Haddaba suurtagal ma tahay in Haashim Dhaqane Maxamed oo lagu eedeeyey in uu dilay gabdho Soomaaliyeed lagu xukumo xukun dil ah? Dalka Kenya miyaa laysku xukumaa xukun dil ah? Haddiise laysku xukumo, ma la fuliyaa? Waxaan ku siin doonaa xog dhammaystiran oo ku aadan arrintaas iyo sidoo kaleeto qodobada lagu soo eedeeyey Haashim Dhaqane Maxamed. Marka la fiiriyo dastuurka waddankan Kenya, maxaa xukuna oo qodobadaas ka dhalan kara? Haashim Dhaqane Maxamed oo maxkamad lasoo taagay 2dii bishan December waxaa lagu soo eedeeyey qodobka 203 iyo 204 iyo sidoo kaleeto qodobka 63 ee dastuurka waddankan Kenya. Qodobadan waa qodobo la xiriira eedda qof fuliyey dil, isla markaana si ku talagal ah arrintaas u sameeyey. Haddaba marka dalkan Kenya la fiiriyo qodobadan, xukunka ka dhalanaya waa dil. Maadaama qodobadan xukunka ka dhalanaya uu yahay dil, suurtagal ma tahay in maxkamad dalkan Kenya ku taalla ay Haashim Dhaqane ku xukunto xukun dil ah oo weliba ay ku fuliso? Haddaan ka jawaabo su-aashaas, waa suurtagal in maxkamaddu ay xukun dil ah ku rido Haashim Dhaqane Maxamed, laakiin lama fulinayo. Maxaan sidaas u leeyahay? Waxaan sidaas u leeyahay, dalka Kenya xukunada la xiriira dilka muran fara badan ayaa ka dhasha, waxaana ilaa iyo hadda xabsiyada dalkan Kenya ku jira in ka badan 600 oo qof oo lagu xukumay xukun dil ah, isla markaana maxkamadaha dalkan Kenya ay ku rideen oo aanan xukunkii ilaa iyo hadda lagu fulinin. Haddaba maxay tahay sababtu? Xukunada dilka ah waddankan Kenya waa la fulin jiray wixii ku horreeyey sanadii 1987dii. Laga soo bilaabo sanadii 1987dii ma jiro wax xukun dil ah oo la fuliyey dalka Kenya. Xilligii ugu dambeysay ee dalka Kenya xukun dila lagu fuliyo waxay ahayd taariikhdaas aan kuu sheegay ee sanadii 1987dii, waxaana lagu fuliyey laba qof oo lagu eedeeyey afgembi iyo khiyaano qaran. Wixii xilligaa ka dambeeyey ma jiro wax xukun dil ah oo dalka Kenya la fuliyey. Waxaa sidoo kale intaas dheer, bishii December sanadii 2017kii maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa shaaca ka qaaday in xukunada dilka ah ay yihiin kuwo aan waafaqsanayn dastuurka waddankan Kenya. Taasi waxay caddaynaysaa in dalka Kenya aanan qofka lagu fulinaynin xukun dil ah xitaa haddii maxkamaddu ay ku xukunto. Taas beddelkeeda maxaa la sameynaya haddii maxkamaddu ay xukun dil ah ku rido qof dembi lagu helay? Waxaa xukunka dilka ah loogu bedelayaa in qofku uu ku qaato xabsi daa'im. Sidaa darteed waxay u badan tahay haddii Haashim Dhaqane lagu helo dembiga lagu soo eedeeyey in xukunkiisa uu noqon doono xabsi daa'im. Waxaan rajaynayaa in arrintaas aad fahanteen, islamarkaana aan xog dhammaystiran kaa siiyey. Haddaba goormee lasoo taagayaa Haashim Dhaqane Maxamed maxkamadda? Haashim xabsigii ku jiray waa laga bedelay, waxaana loo bedelay xabsiga la yiraahdo Industrial Area ee ku yaalla waddankan Kenya. Waxaana la filayaa in bisha January ee soo socota 21deeda sanadda 2025ta uu markiisii saddexaad maxkamad ka soo muuqdo, iyadoo la filayo in xilligaas maxkamaddu ay go-aan ka gaarto kiiska lagu eedeeyey Haashim Dhaqane oo ay soo gebagabayso. Haashim waxaa lagu eedeynayaa in uu ka dambeeyey dilka afar gabdhood oo Soomaaliya, Allah u naxariiste. Saddex gabdhood waxay ahayn isku qoys iyo gabar kale oo la sheegay in Haashim uu xiriir kala dhexeeyey. Warbaahinta dalka Kenya waxay hore u qortay in Haashim uu qirtay inuu ka dambeeyey dilka gabdhahaas. Saddexda gabdhood ee isku qoyska ah waxa uu sheegay in dilkooda uu lacag ku qaatay, lacag malaayiin ah oo lacagta waddankan Kenya uu ku qaatay. Gabadha kaleeta ee Deeqa Cabdinuur, Allah u naxariistee, iyana ay ogeyd falkaas dilka ah ee gabdhaha uu ku fuliyey, isagoo ka cabsi qaba in xogtiisa ay gudbisay uu iyana sidaas ku kharajiyey. Sidoo kaleeto waxaan jeclahay inaan halkan idinka codsado inaad u duceysaan in Alla naxariistii janno ugu bishaareeyo afartaa gabdhood oo Soomaaliyeed. Aad aad umahadsantii. Jaw.